Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Lacagtii lagu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaama ka hor aanu sii sheegaynay oo hadda idaacadaha ay wareejinayaan ayaanu ku warwareegi doonnaa caawa. Qodobo kalena ma arkayse macnihii waanu ka warrami doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka idin soo horumaray waa hablo Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye u dhashay, oo ku buraanburaaya "Allow Xasan Shiikow miino kula kacdaa", iyagaa ku buraanburay. "Allow Xasan Shiikow sharta adduunka oo dhan shaati lagaaga tolaa", iyagaa ku buraanburay. "Allow Xasan Sheikh madaxweynow xaniinta buro kaa gashaa", iyagaa ku buraanburay. Hadha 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 hadha, sheekadu waa hadha hadha markay meeshaasi marayso. 15-kii May 2022-kii lama joogo, xisaabta ayaa isi soo rogtay, way xumaatay wey macnaheedu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu ka warrami doonnaa qodobo gaagaaban lacagtaasi inta aynan gelin. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee fadhigeedu yahay dowladda Mayland, xalay waxaa lagu dilay, sidaan life idinkugu sheegnay, nin xildhibaan ah oo golaha deegaanka degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland ka tirsan. Ninkaasi dilkiisii markaanu sheegnay kadib aad baa looga naxay. Baraha bulshada sawirkiisa waad aragteen. Daqare ayaa lagu magacaabaa, Cabdiwahaab Daqare, Ilaahay ha u naxariisto. Balse laakiin ma arkayse dabagal aan ku sii samaynay, yaa dilay ninkaasi? Shabaab miyaa dilay mise waxaa weeye siyaasad baa loo dilay? Yaa dilay kama hor dhacaya, laakiin yacni inkastoo hay'adaha macnihii amniga ay baarayaan, haddana waxaan rabnaa waxaan ogaanay inaan sii sheegno. Ilaahay nagu guuleeyey. Horta ninkaasi waxaa dilay shabakad isku xidhan ayaa dishay. Siyaasadda iyo danta ay ka leedahayba macnihi ha ka yeelatee, shabakadaasna qabiilaad fara badan ayaa ku jira oo ma arkayse Raxaweyn ah. Waxaana loogu talagalay in khalkhal lagu abuuro magaalada Baydhabo oo macnihii xasilooni lagu tilmaamo koonfurta Soomaaliya marka loo fiiriyo magaalooyinka ku yaalla. Ninkaasi dadka dilay ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle oo dhan hal qabiil iyo laba qabiil wax la mid a laga weyn karaa, laakiin inta kale way ku jiraan. Haddaan carabka aan ku sii dhufto, ilaa iyo hadda NISA dad bay ururisay, macnihii dadkay ururisay qabiil walbay isugu jiraan. Waraysiyo ayaa lala yeeshay, waraysyadii waa ay socdaan. Macnihii shabakad weyn oo dad waaweyn macnihii ay samaysteen ayayba baasha lugta la gelaysaa. Marka baaritaanka markuu soo dhammaado ayaan horta ma arkayse macnihii aan ka warrami doonnaa. Balse laakiin hadda ninkaasi isagii xaaskiisoo wada socda waa loo yeeray, telefoon baa loo diray. Markaasi kadibna isagoon tuhun aan qabin waxaa weeye rag baa ku shanaqay rasaasta. Dadka ma arkayse ninkaasi macnihii dilay way badnaayeen. Inkastoo nin uu xabadda ku furi karo moobeelkana uu ka isbaaraysan karo, haddana tiim bay ahaayeen ilaa iyo markaasi dadka ma arkayse macnihii dilay ninkaasi. Waxaa ku jira Hariin, waxaa ku jira Laysaan, magacyada ugu horreeya. Weliba ragga wax dilay Laysaan bay u badan yihiin oo ma arkayse macnihi ninkaasi isagana u dhashay, sida la ii sheegay, beesha Laysaan. Ninka moobeelka ka dhacaayeyna Hariin buuba ahaa. Marka walaalayaal, ma arkayse baarista aan samaynay ilaa iyo hadda waxaa weeye in shabakad ballaaran ma arkayse dilkiisu Cabdiwahaab ma arkayse Daqare nin kale inay ka dambeeyaan, ujeedkana uu yahay in macnihii amni darro sidii Laascaanood oo kale laga dhiga magaalada Baydhabo, hadda ka hor sidii 9 bilood Gooja Cadde iyo Laascaanood loogu dagaalamayay oo kale. Arrintan waa sida Gaalkacyo dagaalka looga hurinaayo iyo gobollada kale oo dhan, oo Kismaayana loogu dayay, Gedana macnihii Luuq dagaal loogu furay. Waa sooyaal la xidhiira Villa Soomaaliya iyo kuwa maanta u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo deganaanshaha iyo xasilka u diidaya ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Xudur, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxay ka mid tahay magaalooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay la wareegeen. Maalmaha soo aadan waxay u diri rabaan guddi loogu magac daray guddiga doorashada oo quseeya dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigaasi aqoon-yahano rag lagu sheegay oo dhallinyaro ah ayaa la rabaa meeshaasi in loo diro oo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ah. Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkaasi dhiibay. Doorashada qof iyo cod in lagu qaban kara magaalada Xudur ayay soo indha indhaynayaan. Meeshaasi markay kuu joogto, aaway Lafta Gareen baad isweydiinaysaa, ilaan Xudur waa hoygii macnihii gobonnimada. Lafta Gareen waa meesha uu ka taliyay ka mid tahay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac dhallinyaro ay soo direen oo qof iyo cod ayaan sarfee ku samaynaynaa Xudur ay leeyihiin, Lafta Gareen mee? Su-aashaasi waxaan u malaynayaa way taagan tahay. Guddigaasi dhallinyarada u badan ee hadda u safraaya halka loo yaqaano Xudur maalmaha soo aadan, waxaa macnihii ee lacagta loogu shubay account nin Raxweyna uu leeyahay oo dhowaan loo xil saaray doorashada qaran ee Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaciisaa iga maqan, laakiin wiilkaasi dhowaan ayaa loo xil saaray, ma arkayse, waxaana uu dhashay Raxweyn, wuxuuna ka sii yahay beesha Yantaar oo Digil aw Mirifle ah. Laba daraale, ma arkayse, welibana waxa uu ka soo galay Villa Soomaaliya dhanka, sida aan filaayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhankiisi inuu ka soo galay ayaan ku rajo weynahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo Buulo Burde. Buulo Burde, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ku jina wareega caddaysanayay beesha Xawaadle way iska soo eriyeen Sanbaloolshe, waxayna u qabteen saacado. Waxay ku dheheen: "Xawaadlena ma matashid, taliyo sirdoon oo beelka macnihii ka daba wareegaya annagu ma aynan arag. Balaayada aawadid iyo sida aad rabtid inaad dab noo gelisid horaa noo dubatayana dhaaf. Haddii macnihii aad naga bixi weydidna maydkaagi ayaanu waraynaa." Horta Sambaloolshe, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno Xawaadle inay iska soo eriyeen. Kabtay ma aragtay, ma arkayse, in ay ka dhacday oo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe ay ka wadeen Xawaadle inuu fashil ku dhow yahay. Waana rajaynayaa in Xawaadle iyaguna warbixinnada isdabajoogga aanu siinaynay in ay wax ku qaateen, isla markaasna ay fahmeen sida la rabay in dabka loogu shubo loona isticmaalo, hadhowdiina loogu dhammeeyo. Waxaan rabaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, Daarood leh, Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh, oo Digil aw Mirifle leh, May iyo maxaa leh, magacaa siman, jufo walba oo ka mid a beelahan hadda aan sheegay Soomaaliyeed, walaalayaal, dad dhashay oo walaalaynu nahay. Siyaasi 30 sano ayuu macnihii meeshaasi na dhigay dal iyo dibad. Ha ka yeelina in ma arkaysa macnihii la isku kindiro. Ha ka yeelina tuugada siyaasiyiinta ah. Qof walba shaydaan buu leeyahay, shaydaankuna qabiil walba wuu ku jiraa. Nimankan carruurahooda dibadda geystay oo gabdhaha yar la tumanaya oo raaxaysanaya, ha ka yeelina in ma arkaysa macnihii walaalihiinii laydinku baabi'iyo oo ma arkaysa macnihii ee yacni aakhirana naar aad shaqaysataan, adduunyo seeg iyo aakhira seeg. Kuwa ma arkaysa idinla raba, walaalayaal, ha ka yeelina. Oo berri haddaad dhaawacantaanna macnihii ilmihiina aan dawaynaynin, haddaad dhimataanna bal ciidan wixii dhintay Xasan iyo Sambaloolshe iyo tiimkan ay dagaal geliyeen, Ilaahay baan idinku dhaarinay, carruurtooda ma ka war hayaan dadkaasi? Oo ma arkayse wixii dhintay carruurooda agoonta ah Xasan iyo tiimkaasi ma biilaan? Waa maya. Ma ka war hayaan dhaawacyadooda? Bal inay dhammaystiraan mooyaane ma asxaan kaley u sameeyaan ma jirto. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Annagu haddii Soomaaliya wax loo sheegayo, wax waan u sheegaynaa, waana idiin sheegnay. Ka joogsada, ku daysada Raxweyney, Xawaadle ku daysada sida ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ay iska soo eriyeen Sambaloolshe. Raxweyney ku daysada, ma arkayse macnihii ee Daaroodow ku daysada, Xawaadle ku daysada. Idinkuna Mareexaan baa hadda xoogahoo digdig iyo ogaadeenkaa ugu daran iyo Dhulbahantaha nimanka la leeyahay. Ku daysada Diray, ma arkayse macnihii ku daysada Waxaad ku daysataan, ma arkaysa, macnihii yacni Xawaadle sida ay Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah dabka isagoo ku shubaya ay iska soo buriyeen ku daysada. Waxaad ku daysataan Hawiyaha kale lafihiisa kala duwan inay ku daysadaan Xawaadle. Danwadaag hadda isagaaba dulman eh, isagana sidoo kale inaan lagu shaqaysan, leannahu haddii niman maqaarsaar ah oo dabadhoonno ah, danwadaag ah, aan lagu meelmaraynin, waxaan ogahay General Shegow xabsiga inuu ka soo bixi lahaa mar hore, maanta inuusan xabsiga ku jiri lahayn ayaan wacad ku marayaa. Laakiin markii Siidow, Macallin Siidow, oo isagu ah siyaasiga Jareerweyne ama Danwadaag, uu shacabka soo abaabulay oo magaalada Muqdisho Jareerweyne ay qabsadeen, gadoodkay ka gadoodeen sida xun ee loola dhaqmay jenaraal dhan oo ciidan oo gurigiisii daasadna aan loo reebin iyo kalbisbaas iyo burjuko la bililiqaystay, ma arkaysa, gabadhiisii lagu dhaawacay oo istaafkiisii lagu dilay oo lagu dhaawacay, gardarro cad, duhur cad loogu soo doolaabay gardarradaasi. De ma arkaysa, markay mudaharaadeen Sidow uu soo horkacay, cidda idaacadda soo istaagtay waxay ahaayeen caymoynimay dhahaan oo matalaya beesha Jareerweyne iyo Danwadaag, oo macnihii Daa'uud Aweys oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqaynaya ayaa idaacadda soo istaagay. Waxay dhaheen annaga qabiil nama soo weerarin e, ma arkaysa, dowladdan cadaalad ka sugaynaa. Waa dad Dhuusamareeb loo fadhiistay oo macnihii generaalkooda in la dilo la go'aansaday, beel ay go'aan ku gaadha ninkaas sir buu naga hayaa, sidaasi awgeed waa in Jareerweyne aanay hub ku qaadan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninkaana qaraxyada ayuu ka hortegayaa meesha uu degay Kaawagoday iyo sirteenna uu sheegaayo iyo hub uu qaadanayo. Markii ma arkaysa macnihii Jareerweyne yacni loogu soo tashaday sidaasi oo idaacadda aan la wadaagnay, cagsiga waxay noqotay in annagana lagu caayo oo dadka Jareerweynaha laleeyahay qaar ka mid ah kuwa wax magaratadooda ah inay annaguba na soo caayaan bay noqotay markaan sirta u sheegnay. Laakiin markii ugu dambaysay xaqiiqada bannaankay timaaday oo macnihii markii Daabasuusow ay lahayd, ma arkaysa, macnihii cadaaladda sheegow aan raadinaynaa, haddana ay hoosta ka soo feermaysay annagu sirta aan idinla wadaagnay. Hadal dambe iyagoo hadlaya ma aragteen, waa beentood. Marka sidaasi awgeed macnihii Soomaalida runta inay u noolaatay aad bay u fiican tahay. Marka yacni Sheegow ma xirnaadeen haddii xataa Jareerweyne iyo Danwadaag dabadhilifiin aanay yeelan. Khadiijo Maxamed Diiriye yaa dilay? Cidda dishay waa la yaqaanaa. Waxaa loo dilay Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaad sir siinaysaa. Haddana ma arkaysa macnihii kursiga markii laga dilanayay, de macnihii Bashiir Goobbaa isla rabay oo ma arkaysa macnihii wasiirka haweenkana noqday oo aad u jeedeen shirkii lagu qabtay adduunyada, ma arkaysa, ceebtuu dhigay gaal iyo islaam. Shirkaasi haweenka ah nin raga aanu ka qayb gelin marka laga yimaado jenaraal dhan oo darajada ugu sarraysa dal u yeesha Soomaaliya la yidhaahdo u xiran. Isku soo wada duub. Marka haddii dabadhilif iyo dabadhoon booyaas reerka biyaha u dhaanshaa oo macnihii badarka aan zake ka dhiibi karin loo talshaa, macnihii nacamleeye ah, qabiil walba aan laga haysan, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya kuma raaxaysteen ee mar hore ayaa dabada laga geli lahaa loona qoyn lahaa isaga iyo kooxdiisii argagixisada ah oo ma arkaysa dadqalatada ah oo dugaagta ah oo dagaagga ah oo yeyda ah, diiratada ah, ayaxa waxba aan reebin ah, mar horaa laga saari lahaa Villa Soomaaliya. Soomaaliyana sharafka iyo karaamadii ay ku lahayd caalamkan, dalkan hodanka ah oo macnihii dunida waddamada ku yaalla dadka ku nool ay majeertaan, dalkan Soomaaliya la leeyahay Ilaahay nimcaduu siiyey 3333 kilomitir, macnihii xeebta ugu dheer ama koowaad ama labaad qaaradda Afrika iskale, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan, barwaaqada macnihii iska dhex hurudda, khayraadka shidaalka lambar 1 uu ka yahay, macaadiinta dahabka. De ma arkaysa dalkan mar hore ayuu hagaagi lahaa. Annaga ayaana caydh iyo qaxootinimo dadka siin lahayn, qaxooti baaba qaabili lahaynba. Laakiin maanta Imaaraadkii shalay aanu siin jirnay qamadiga oo markay macnihi mada carruurta madaxda carruurta markay xanuunsadaan Muqdishow caafimaadka loogu soo diri jiray, maantay inay ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka yaqyaqsadaan oo nasiib darro ma arkaysa inteedii la eg. Sababtana ay tahay dabadhilifyada makasta wax magaratada calooshooda dhib iyo af ayaa la yidhahdaa, caarkooda iyo afkooda ku macnihi caqliga ah, kuwaasaa dalka meesha dhigay. Gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed oo laga haybaysan jiray iyo wiilasha Soomaaliyeed oo baasaboorka Soomaaliga markay ku marayaan shanta qaaradood salaanta loo saari jiray, iyagaa bartaasi dhigay, beenna u sheegay shacabka Soomaaliyeed.
Iyagoo lugoynayana isaga dhigay in qabiil walba ay wax tarayaan. Siyaasi qabiilkiisa wax taray ii sheeg.